Waxaan kuu sheegay, madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simri waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonaynaa. War wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatariyi imanayaae, u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa.
Barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd ee Warsamo Faarax Soomaali, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Ee maalmihii ugu dambeeyey arrimo siyaasadeed ayaa dalka ka taagnaa, bal sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda ku jiro?
Waxaan salaamaya horta in alliyaaliya intii aan fidmo wadin ee dalkan Somaliland ku nool, mashriq iyo meel kastoo joogtaba, intii fidmo wada, laakiin nacalada Ilaahay baa ku dul wareegayso, ma salaami karo. Alluhaa soo hodeeyaan leeyahay. Low kaana akhuuha wa abuuha wa ukhtuha wa ibniha, qofka doonahaada Ilaah balmu walaalka ku jiro, hadduu walaalka yahay salaana waa ka xaaraana salaama, because nacaladii Ilaahay baa qofku markuu fidmada wado, Maxamedow, nacaladda Ilaahay baa way wareegtaa. Qofka fidmada wada nacaladda Ilaahay baa ku dhacdaa. Carada fidmada iyo carada xasadka iyo carada khamaarka oo imika waxa la yidhi khamaaroo soo baxo dalka jira, caradaana nacaladda Ilaahay iyo halaag iyo habaar iyo abaarbaa ayaa Ilaahay ku sallidaa. Horta Ilaahay waxaa haynaga soo dulqaado, haynaga dhammeeyo. Ilaahay madar khayr qabo oo caama hayna siiyo. Allahuma arsil samaa calayna midraaran caama, in sha Allahu tacaala. Haddaad arrimaha siyaasadda wax iga weydiisay, Maxamedow, durbaan baa la garaacay. Balaayo Ilaahu naga du mooyaane, balaayo Ilaahu noo keen waxay dhahdaa caalamka Ilaahay way yaryihiin nin Ilaahay iimaanka qaadan iimaan lahayn mooyaane. Waxaan leeyahay war reer tolkay oo reerkii aan wada dhalanay, especially reerkii reer Oodweyne iyo Burcayo intaa, war sidaan aynu ku soconnaa si maha baan dhihi, sidaan aynu ku soconnaa si dhaqankeenna iyo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka iyo diinta midnaba ku jirta maahan. War waxan waa la soo socday 30 sannadood baa lasa soo dooranay, waxbaa soo socday, waa las xitaa weli khiyaamayd kuma dhicin, waa las khiyaameynay, welina khiyaamayna kuma dhicin. Warnimo yahow, sidan imika waxaan ku doonaynaa sidii darkii xoolaha kalka iyagii weeye laleeyahay. Dee horta kumay jirin dastuurkeena, hore umaynaan arag. Madaxweynahana waxaa leeyahay, isagoo sharaf iyo salaaniga mudan, in uu marka hore isagu mar walba kii tanaasula, ila waa waalidkii dalka ah, waa the father, waa the head of the in the land in Somaliland. Ismar hadduu headkii yahay, waxaa wanaagsan inuu isagu horta mar walba samirka iyo dulqaadka yeesho. Sidaan ka filayna madaxweyne muu noqon. Runtaa wanaagsan, Maxamedow, madaxweynahan waa madaxweynihii aan ugu hanka weyna madaxweyne wixii soo maray Somaliland. Waa madaxweyne aan muddo aqaanay ilaa ciidanka cirka Soomaaliya, ilaa imika, ilaa jabhaddii. Wuxuu ahaa madaxweyne yacni sharcigana ku adag, cadaaladda ku adag, yacni wax walba oo waxaan lahaa waa ninka keliya maanta haddii madaxweynahaasi imika haddii uu markuu dalka qabto, waa ninka keliya doon karto 10 sannadood ama 15 sannadood dambe ha xukumeed ku garab taagnaatid baan lahaa. Laakiin wuxuu noqday madaxweyne aad iigu qabo. Waxaan lahaa madaxweyne ti askariya, anigu askari baan ahaa, madaxweyne askariya oo sharciga ku adag oo gacmo bir iyo daba, yad alxadiidi wanaar, the hand of the hot and the irons, inuu wax ku qabanaya baan dee lahaayo. Waxaan lahaa qofka Soomaali nin kale ma xukumi karo. Soomaali marka la yidhaahdo nin kale ma xukumi karo, nimaan sharciga iyo shanta ku xukumin Soomaali ma xukumi karo. Wallaahi baana Soomaali nin kale xukumi karin sharciga iyo shanta nin ku xukuma, wallahina nin kale xukumi karin. Waxaan lahaa sharciga iyo shanta ku xukumi doonaa madaxweynahaasi, ku garab taagno weligaano. Hadduu kulaa soo labisan hore ugu labisan imika. Intaa ka bacdi wuxuu maan maqlayaa gaba yaroo gaariyo ah oo laleeyahay haddii guga kuu kordhaa garaad mooye ku farin. War annaga haddaan guga noo kordhaa garaad, haddaan guga noo kordhaa Garxajis mooyiyo dagaal na farin, maxaanu dhahnaa gidaarkaa? War maxaynu dhahnaa gidaar? Bal horta haddaynu Garxajis nahay, bal Garxajiska imika nala qaatabe. Waxa weeye Hargeysa waxbaa ka dhici doona, balaayaa ka dhici doonta, dabbaa ka dhici doona, nothing. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi tallaahi bay ka tahay. Ninka far ku taagan nabadgelyadana waxa inagu ballana ninkii iimaanle ee islaama Ilaahay ka doonaya meel wanaagsanna, ninka far nabadgelyada ku taagan shanta la saarabaa Ayaa ballan uga mar dambena inaanaan Garxajisba maalinta qiyaama ninka maanta leeyahay muxuu lagu maxaan odhan karaa maanta ninka ku dhinta maanta muxuu odhan karaa? Cabdiraxmaan baan soo dagaalamo, ma Faysal baan dagaalamo odhan karaa, ma Garxajis baan? Ilaahay inta aqbali maayo Ciidagaliya Garxajis iyo Faysal iyo Cirto iyo kursi baan doonaya, Ilaahay inta aqbali maayo. Now war Ilaahay aynu ka baqanno, war Ilaahay aynu soo noqonno. Dhanka kale waxaan leeyahay, dee markii hore saddex xisbi baa ahaayeen meesha: xisbiga iyaga Kulmiye iyo xisbi Wadan la yidhahdo iyo xisbi UCID la yidhahdo. Laakiin madaxweynuhu amarkii uu bixiyey maca xisbiyadii labadii urur ee kale, labadii xisbiye kale ee UCID iyo Wadan, waxaad moodaa inay qaateen, si fiican u qaateen, si wanaagsan bay u qaateen oo labadii xisbi way ka bedeleen, xitaa magacyada waxay ka dhigeen ururka Habar Yoonis iyo ururka Ciidagale. Waayo haddii ururnimadii ku joogaan, Wadani baa meel kasta loogaga dagaalami lahaa, UCID baa meel kasta loogaga. Laakiin maanta waxayna reerka iyaga ubay dhahdeen, markaa reerkayna faa'iidadiisa waa haysaan, ku soo noqda shaashadii xisbinimada, ka daaya ururadana furateene Ciidagaliya Habar Yoonis, ka daaya please. Mid kalena waan idiin sheegayaa, madaxweynehana mid baa leeyahay. Madaxweyne, Nebi Ibraahim baa waa kii Kabcada kaga dhaqaaqay halkanay tahay markii Haajire iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam, jamiic alambiyaa. Markii dambe halkiiba ku koray Nebi Ismaaciil. Xadiiska waxba sii wada mayna, waxaan uga socdaa Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim baa markii dambe isagoo nin weyn oo guursaday Nebi Ismaaciil buu soo maray Maka. Markaasuu dabeedna ku soo baxdo, markaasuu inankiisi mu aragay, guri baa la yidhi waa kaa guriga Nebi Ismaaciil. Isumuu sheegay cid yahay. Gabadhii guriga joogtay, gabadhiiba ku yidhi: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, ma fiicanta, khayr?" Aadha ninkaaguna markaasay tiri: "Ninkayga waxaa la dhahdaa caynkaasoo Ismaaciil waa saasoo sunana socotaa baana." Markaasay ku tiri: "Eber baabaha midh mahayno, xaabadu noo soo gura, waa digada, dee digadaan iska nah." Markaasuu waaye, waan idinka tegayaaye, waan idinka tegayaaye, waxaad ku tidhaahdaa nin caynkaasa baa kuu yiman sidaa weeg, wuxuu ku yidhi xatabadda gurigaaga bedel xatabadda. Nabi Ibraahim baa kaga tegay Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil baa dabeedna wuxuu ku yidhi: "Naabal waran oo khayrsatay, waa caynkaas, waxaa yimid nin caynkaasoo sidaasoo dhararkaasoo sidaasoo." Wuxuu ku yidhi: "Xatabadda bedel." Markaasuu yidhi: "Maxaad ku tiro?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku yidhi waxba mahayno, waxna ku karban baabaa xaabu noo doona." Markaasuu ninka meed kale sameeyey. Markaasuu yidhi: "Waa aabbahay Nebi Ibraahim, waxaan se kuu sheegayaa xatabadan uu sheegaya baad garanaysaa?" Masaa tiri: "Maya." Isuu yidhi: "Waa adiga iyo basaaradaad ka sheekaysay, waanaad fasaxanta." Mid dambana uu soo maro, wuxuu ku yidhi: "Xatabada dhis." Waxaan u socdaa madaxweyne, balbaalashaadana bilaahi caleyk rag yadda alxadiid wanaaran kaa doonaya iyo adigoo yadda alxadiid wanaara de Maxamedow. Anigu siyaasadda intaas marka anigu waxaan u aqaanaa dadkeenu dulmuquraadi wax la yidhahda isticmaalaan. Dimuquraadi bay maqleen, dum iyo muquraadi bay ahayd, laakiin imika dalkeenu wuxuu dhalay dulli wax la yidhahda qaraadi, dulli quraadi baynu ka dhiganay. Madaxweynena fariin baan halkan u marinaya. Madaxweyne, guda iyo dabad iyo caalamba waa la xidhiidhaa, ma xog lihi. Waxaan kuu sheegay madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simri waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonaynaa, war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatari imanayaae, u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa. Waxa weeyaan 1500 Puntland baa soo tababartay laleeyahay. Puntland 1500 askariyadaabana mushahar hayn, nothing. War 1500 halkan la soo dhigay, 5000 Farmaajo uu yidhi waxay ii joogayaan elatariya oo koorsadii dhammaystay oo uu yidhi elatariya joogayaan iyo in elatariyana Saylac soo weeraraya iyo Maydhe aynu intaa u diyaargaroona joojiya. Waxaan marka dagaal kaloo inoo bannaan ma jira, kii dalka dabadda laga soo weerarabayn ku duulaynaa oon iska difaacaynaa. Taana madaxweyne waan digay, waan sheegay, waxaa leeyahay taana fariintaana waan ku faraya oo guda iyo dabadba ka helay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa shantaa nimaanad ku xukumeeya sharci iyo dalxadiid wanaar dalkan kuma maamuli kartid, ama noo yaro bannee annagaa kuu soo hanuunine oo gacmaha saa ugu soo qaban doona kuwa kulul, ama madaxweyne kuwa kulul sidaasa ku qabaa buu leeyahay. Madaxweyne, waxaan kaloo kaa codsanayaa, anagoo soo gabagabaynaya hadalkayga, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dulmigu meelaha uu ka socdo waxaa ka koowa madaxweyne beesha Ayuub. Beesha Ayuub waa waalidkayo, waa waalidkeen, waa waalidkii Isaaq. Madaxweyne, beesha Ayuub ilamaa maalintii lasoo galay dalka guurtaa maanta lagu fadhiyay, nabadda lagu fadhiyay, abaalkoodii madaweyn waxaa lagu gudoonaya doonaa masame wanaagsan. Madaxweyne, meelaha inkaartu kaga socota dalkan, inkaartu kaga socotaa waxa weeye madaxweyne, beesha Ayuub hal wasiir ku-xigeen way ka weynta.
Waa waalidkeed, wasiir ku-xigeen way ka weyn tahay. Madaxweyne, wasiirkooda iyo wasiir ku-xigeenkoodana si Ilaahay dadka iyo dalkaba inoogu qaboojiyo. Waa waalid, wallahi kaartooda inagu dhacday, way aamusan yihiin. Anaa u hadlaya maanta, madaxweyne, wasiirkooda iyo wasiir ku-xigeenkooda madaxweyne u dhamaystir. Kuwa kaa dambeeyana ku daydaana. Mid baa jeexay dariiqaa hore, inkaar qabaan u malaynayaa, wasiir ku-xigeen bilaabay, laakiin dowlad waliba wasiir ku-xigeen bay tirahdaa. Madaxweyne, reerkaana ogow. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dulqaad samee, tanaasul samee. Haddii dulqaadka la aqbali waayo, hadalka macaan la aqbali waayo, yadda alxadiid wanaar baan madaxweyne kaa doonina. Waar Garxajisowna iyo reerka iyagowna iyo reerka Hargeysa wax ka samaynaya, Burco wax ka samaynaya alahu horta Hargeysaan anigu horta ku noolahayoo nin wax ka samayn karaa laa Faysal, laa Ciro, laa jabhad, laa walaa xaaga, wallaahi bay kaanta kaana ku bushaaraysta. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay warbal waxaan samaysana ururo midaysan oo Somaliland ah. Warbal dhalinyaro, warbal yaa laydinku guurine, warbal anagu cimrigii dhammaysanaye yaa laydinku guurin oo shagax miyaa shagaxba ka anfali, waxbaa laga qatoobaa, miyaa la qatoobayba miyaa? War yaa Ilaahay yaqaana. War haddaa guga noo kordhaa Garxajis mooye iyo dagaal wanaag ba nafarin ilaa waxma dhaana gidaar. War Ilaahay ka xishoon inanka yar inankii. War 5 sano qeyrkii ka hadha sanadkii hore, berigii hore shantii sano waxaan ku qasbay wasiirkii waxbarashada abtigay Cabdilaahi Ibn Xasan Garweyne inuu kalaas barya aloo la idhaha Maxamuud Axmed Cali igu sameeya baan ku qasbay. Wuu igu sameeyey. 40 inan baa galay, 40kii baa jaamacadda ugu horreeyay Hargeysa wax ka soo baxa, wax jaamacadda Hargeysa ka soo baxa. War maanta dulqaadamaya in dhalintayda lagu ciyaaro, in waxbarashada laga ciyaaro, caafimaadka laga ciyaaro, in qaxoontiya cayrtaba la geeyo waa ka xaaraan. Wasiirka waan ku saboodaya mudaharaadka. Wasiir, xog badan baan hayaa. Wasiir, mudaharaadka haddii aqbalaysaan iyo madaxweynaha waxaan sheegay haddii mudaharaadka la aqbalayo, mudaharaad lasoo baaray oo dadka maraya xitaa lasoo baaray in la aqbalo ma ogola anigu. Laakiin haddii lasoo baaray, haddii ay la ogolaado, waa inuu ahaadaa mudaharaad dadka maraya la baaray. Waxaan ogahay halkaa waxbaa ku jira, halkaa xaalad baa ku jirta iyo dhibaato aan ogahay oo baaq badan baan ogahay, taarar badan baan hayaa, cidda waxaa ka dambaysana waan ogahay. Waxaasoo dhan lasoo qabtaa ma bahay. Halkaa mudaharaadkana waxbaa ku hoos jira. Waxaan kaloo ummadda Somaliland ka codsanaya, doqontu baa la qufacday meelse laga raacay mooga. War waxaan abaarahan fusuqan, war bacadlahan, bal hadda dubu waraysta dadkii bacadlaha ka shaqayn jiray, bal bacadlayaashiisa waraysta, bal dadka ku xirnaa waraysta. War bahal baa soo baxa la one set iyo wax la dhahaa mooyaane Ilaahay nacay oo khamaar wal maysar ya waa kiilayo inama alkhamru wal maysar. Waar wal maysaradaas ku dheeraaday imika. War Ilaahay ka baqano, waxaa ina gubayaa oo inagu dabkeena suray ee qiiqeena suray waa bahal la yidhi one set baa la dhahdaa, moobilka laga ciyaaro khamaara. War kaanaan iska ilaalino.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.